Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada kala duwan ee ammaanka Somaliland ay amar ku haystaan inay qabtaan qof kasta oo ay ku arkaan inuu gudaha Somaliland ku dhex xidhay calamada Soomaaliya iyo maamul goboleedkooda. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta sidaasi ka sheegay Burco.
Xalay maqlayseen waxay ku hadlayeen koonfuri oo ah dalkaynu 30 sannadood ka hor, 34 sannadood ka hor kala tagnay. Waxa weeye foojiga dheeraada laynooga baahan yahay inaynu foojignaano, inaan ilaashanno wixii aynu intaa u soo halgamaynay. Ina yaroo $200 inta loo soo diray calan soo watay, nin weliba wuu idmaya halkuu ku arko. Inanka yaree sidaa samaynaya wuu idmayey inuu qabto. Maaha in la yidhaahdo CID baa uu hawshaa leh, nabad sugid baa leh. Ciidanka booliisku hal allaala halkuu kula kulmo faldembiyeed ama wax qarandumisa wuu u idmaya.
Hadalkan xukuumadda Somaliland ka soo baxay ayaa yimid iyadoo Khamiisii toddobaadkii hore magaalada Hargeysa ay ciidamada boolisku ku xidheen gabadh lagu magacaabo Qadan Qaran oo xustay maalinta aasaaska maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Habeennimadii xalay waxaa iyana hadashay Faadimo Siciid oo ka mid ah la taliyayaasha golaha guurtida Somaliland, waxayna si adag uga hadashay dadka gudaha Somaliland ku dhex xidha calamada Soomaaliya iyo maamul goboleedyadooda.
Caddaankaa aynu arkayno ee ay inta badan dhallinyaradeennu ay is yidhaahaan beegsada, waxa weeyaan waxa lagu soo barbaariyaa oo ilaa carruurnimadooda lagu soo barbaariyaa, wax kale maaha. Hooyadood iyo aabbahood baa kaga soo bilaabaya: "Aabba, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Aabba, halkeebaad doonaysaa inaad gaadhid? Hooye, maxaan kula qabtaa?" Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa dhiirigelin aad ilmahaaga siinaysid ilaa markuu yar yahay. Ilmaha waxaad arkaysaa markaynu annagu aanu dabadda aanu joognay, dhallinyarada yaryaree adigu 5 jirka ah, 6 jirka ah, waxaad arkaysaa iyagoo leh, "Waxaan doonayaa inaan dayaxa aan gaadho." Qaar waxay odhanayaan, "Waxaan doonayaa inaan noqdo pilot diyaaradaha kiciyo." Mid wuxuu doonayaa inuu noqdo dadka maxay ahayd badda hoosteeda quusa. Qofba waxbuu la imanayaa oo himilu la imanayaa. Dhallinyaradeenna waa inaynu himiladooda iyo hadafkooda aynu ka bilowno marka ay ku jiraan kindergartenka. Carruurtu markay yar yihiin waa inaynu ku nidhaahno, "Hooye, maxaad doonaysaa? Aabba, maxaad doonaysaa?" Oo aynu maxahayd ku soo boorino oonu u diyaargarowno wax kasta oo ay u baahan yihiinna inaanu ugu hawl yarayno oo aynu ugu fududayno inay halkay doonayaan inay ku gaadhaan. Dalkeennu ma dhismi karaayo haddaanay dhallinyaradeedu aanay dhisin. Waddankeennu ma horumar ma gaadhi karaayo haddaanay dhallinyaradoodu aanay horumarka gaadhsiin. Maraykan iyo London iyo Yurub dalkeennii maaha. Somaliland baa innaka dalkeenniya. Ilmo waliba waa inuu ka fikiro, maxaan ku soo kordhin karayaa, maxaan ku soo kordhin karayaa? Dhallinyarada inta badan waxay igu yidhaahaan, "Hooyo, dee malaha shaqooyin lagama helaayo, caynkan lagama helaayo." Wargaalada soo socotee soo cararaysa waa Kiiniyaan baa jooga oo Nairobi ka yimi si ay uga shaqaystaan oo ka ceeshay. Yemen baa yimi, Yemaniintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka taajirtay. Suuriyiintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaysatay. Bakistaaniintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaystay. Hindidii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaystay. Chiniiskii baa yidhi oo indho yartii baa joogta oo Taiwaniiskii baa jooga. Dhalinyaro, marka intaasoo ummadi dalkaaga ka ceeshayaan, adiga maxaa ku dhigay? Maxaad adigu qabanaysaa? Maxaad adigu gacmahaaga la laabanaysaa? Hadafkaagii mee? Himiladaadii mee? Wixaad wax ku gaadhi lahayd mee? Waxa weeye su'aalaha loo baahan yahay inaad isweydiisid oo tidhaahid, bal ummaddaa dhan ee intay waddankoodii ka soo guureen oy ka yimaadeen Somaliland maanta ka ceeshaya, maxay arkeen? Maxay qabsadeen? Waay anigu markaa maxaan u qabsan kari waaye? Khudraddeenna waxaynu Etoobiyaynu ka soo qaadnaa, waa khudraddeenna.
Maalintuu roob xumi dhaco, waxaa la odhanaya khudraddii way kala xidhantay, markaasaa deetana la waayayaa wax alla wax la cuno. Maxay ahayd wixii kale ee aynu gashan lahayn iyo wixii kale ee aynu wad gurigeenna dhigan lahaa? China laga soo iibinaya ama Imaaraadka laga soo iibinaya. Baddu hadday kacdo, waxaa la odhanayaa, maxay ahayd, maanta dhismo lama helayo, alaabtii dhismihii baddii baa xidhay, dharkii way qaaliyoobanoo baddii baa xidhay. Waay, maxaynu inaku u samaysan weyne? Maxaynu inaku u samaysan weyne? Anigu waxaan xasuusanahay Hargeysa oo cudbigu uu ka baxo, oo guri kasta geed cudbiya uu ku yaalla, oo islaamuhu intay cudbigaas soo urursadaan oy feedhaan oy maydhaan, ay dabeetana ay barkimooyinka ka buuxin jireen, oy furaashada ka buuxin jireen. Itoobiya dharkooda cudbigaa ay beereen bay ka samaystaan. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maanta haddaan is idhaha geed cudbiya Hargeysa ka doon, ma helaayo, wuu nabaad guuray. Waayo, cid baa dhaqaalayn weyday oo wax ku fali weyday. Dhirteenni maanta kala badhow badh ma haysano. Mirimirigii quruxda badnaa ee riixaanta wanaagsanaa mee? Waxa weeyaan dhirteennii baynu xitaa aynu sidayn u goynaynay aynu u xaalafinay. Waxaanu leenahay waddankeennii wuu kululaaday oo AC baa loo baahan yahay. De wuxuu la kululaaday een AC-ga ugu baahan nahay waxayn dhirteennii baynu goynay, waxaanaynu garan weynay inaan dhirteenna beeranno. Dhalinyarow, waxaa loo baahan yahay, hadaf la'aan meel ma gaadhaysid, himilo la'aan meel ma gaadhaysid. Inaynu maskaxda aynu shiilno, aynu idhaahno maxaynu waddankeenna ku soo kordhin karaynaa, maxaynu u qaban karnaa? Waxaad ka dhigi karaysaan waddamada ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Soo maydin maqlin Maraykan baa doonaya Somaliland? Bal su-aashaasanu weydiinayaa, ma maqasheen Maraykankaa doonaya Somaliland? Haa mayse maya? Soo maydin maqlin? De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Waxaa loo baahan yahay inaynu dhalinyaro aynu u fikirno maxaynu waddankeenna ku soo kordhin karnaa, maxaanaynu u qaban karnaa, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa. Maanta inaa maxahayd decorationska oo dhan uu nin Suuriyaana ama nin Yemani uu kuu sameeyo ama nin Hindiya uu kuu sameeyo, de waa shay xaaraana. Maxaad idinku qabanaysaan? Ma farahaad la'dihiin? Maxaa idin helay? Markaa runtii dhallinyaro, waxaad u baahan tihiin inaad dib u fikirtaan waddankiina sidii aad u kobcin lahaydeen, horumarkiisa aad uga shaqayn lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta cadowgii Somaliland xoog iyo xoog bay u fara badatay. Waxaanay u fara badatay maalin kasta oo la maqlo Somaliland aqoonsigiisii baa soo dhow, baa dabeetana cadow kasta uu meel walba ka soo baxaya. Maanta cadowgii Somaliland dhagxaanta hoostiisay ka soo baxeen, dhirta hoostiisii bay ka soo baxeen, meel kasta way taagan yihiin, meeshaynu marnana way noo daba marayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay, dhallinyaro, inaynu gacmaha isqabsanno. Maanta inaad gacmaha la isqabsado waxaa loo baahan yahay. Maanta inaad dalkiina sideed ugu hilin lahaydeen aad ka fikirtid. Somaliland calan aana Somaliland ahayn oo ka dhex bilbili kara waa xaaraan, waa shay xaaraana. Habeen maynu jirin oo walle habeen maynu jirin hadduu calan aana Somaliland ahayn uu ka dhex bilbilo Hargeysa. Anu waxaan odhan lahaa isa soo wada aasa, isa soo wada aasa. Qofka aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya.
Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horreeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. Dhallinyarow, yaana laydin duufsanin. Sida keliya ee Somaliland looga adkaan karayaa waxa weeyaan haddaa dhalaankeeda la duufsado, haddaa idinka laydin duufsado, haddaa idinka laydin sheekeeyo, haddaa idinka laydin nacsiiyo dalkiinna iyo calankiinna, Somaliland way burburi. Laakiin haddaad idinku u taagan tihiin, haddaad idinku u hiilinaysaan, haddaad idinku aad kor u qaadaysaan, cid islaamo wax yeeli kartaa ma jirto. Calankaa tawxiid kalena marna ma dhacaayo, ma liicaayo, dhul ma taabanaayo, cirkuu sidaa ugu bilbilaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha waarto, ha barakaysanaado. Dhulkeenna barakaysan waynu ilaashanaynaa, cid kasta waynu ka ilaashanaynaa. Ka Somaliland sheegtee been ku sheeganayana waynu iska qabanaynaa, kayna soo dhex marmarana waynu iska qabanaynaa, ka doonaya inuu carruurteenna duufsadana waynu iska qabanaynaa. Dhallinyaro, maxaa maanta inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Iyo calankeenna aynu kor u qaadno. Waxa weeyaan taasaa inoo ballana, taasaynu isku ognahay, taasaynu maanta waardiya u noqonaynaa, taasaynu boliis u noqonaynaa, taasaynu askari u noqonaynaa, taasaynu maxay ahayd aynu ilaalinaynaa oo aynu nafteenna duldhigaynaa. Somaliland ha noolaato, ha waarto, kor ha u kacdo. Wax dhibana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanay arkin.